Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana babariska Yurub soo qaadan, dhankaas waqooyiga American aadaynaa. Ninkii Messi waa ka warqabtiin, Alisia lagu kala baxay dhankana. Marka ee salaad subax waxaa waaye Messi iyo kooxdiisa Inter Miami hilfaha loo qaaday tartanka loo yaqaan CONCACAF Championship Cup ee waqooyiga America, bartamaha America laga ciyaaro. Semifinal Inter Miami ay soo gaareen, 2 gool 0 looga batay lugta koowaad oo Vancouver Whitecaps ka badiyeen. Toddobaadka dambe marka lugta labaad waxaa u taala Messi iyo kooxdiisa deen laba gool lagu leeyahay, waa inay soo gudaan. Taageerayaasha kooxda Vancouver record ay sameeyeen, 60,000 oo taageerayaal ku dhowaad ayaa garoonkooda soo galeen. Waxay ahayd ciyaartii ugu daawasho badneed kulan laba kooxood MLS dhexmarta oo tartan CONCACAF Championship Cup ka tirsan. Sidaa darteed marka Messi iyo ciyaartoydiisa waxaa la socdeen bi macalin Mascherano, waa loo kala baxay, garoonka lagu kala baxay. Labada half la dilay, weliba ciyaarta 1 gool 0 ayaa dhamaadkii ciyaarta toos loo quusay. 5 daqiiq marka dhineed ayaa goolka labaad loogu daray. Marka what a performance ay sameeyeen kooxda Vancouver Whitecaps, sababtoo Inter Miami favorite koobka loo saadaalinaya ayaa lugta koowaad 2 gool 0 ku dileen. Toddobaadka dambe hadday adkaysi fiican muujiyaan, shabaq ay xirtaan, waxay noqon doontaa inay final kusoo bixi karaan, halka Messi iyo kooxdiisana deen laba gool lagu leeyahay. Odagana xale 90 daqiiqo waa ciyaaro, goolna waa dhalin waaye, kubadna waa abuuri waaye, waxaa aada loogu adkeeyay. Marka mowduucaasaan ku bilaabanaya si kooban in Inter Miami laga badiyey 2 gool 0, saaxiibyaal, looga bajay lugta koowaad ee semifinalka tartanka CONCACAF Championship Cup. Laakiin nasiib wanaag lug labaada u harsan iyo shaqa u taala in laba gool oo deena iska soo gudaan. Markaan Yurub aan kusoo laabano, ciwaanada beberiska markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska oo kaleeto waa ka warqabtiin, waxaa headlineka haysta Jamie Vardy oo ku dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxda Leicester City. 13 sano uu ciyaaraa 38 jirkan. Leicester Serie B ku laabana xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waa la xaqiijiyey. Asigana wuxuu sheegay inuu Premier League baaq ku ahaan doono. Sidaa darteed fariin wuxuu u diray qaar ka mid ah kooxaha EPL, kuwa Serie B da ka imaanaya iyo kuwa hadda horyaalka jooga. Wuxuu leeyahay, war Vardy waa diyaar ah, laga faa'iideysto, si wuxuu rabaa marka EPL uu sii joogo. Sidoo kale warar dheeraad waxaa jiraan Vardy iyo qoyskiisa waxaa dhankaas waqooyiga America inay u guuraan waa laga yaabaa oo Mareykanka uu aado, MLS kasoo muuqdana option kale, laakiin asiga tiisa waxay tahay maanta Beberis waxaa saar inuu rabo inuu Premier League uu sii joogo. Sidoo kale headlineska Beberis waxaa ka muuqata ujeedin Kevin De Bruyne. Man City wuxuu dhawaan ugu kala wadaysiin lamahan idinma ciyaaraya tartanka FIFA Club World Cup, sababta Kevin maamulku uu xanaaqsan yahay. Hal sano ka sugaya qandaraas ku dhin, waa loo sameyn waaye. Wuxuu ku dhawaaq kooxda inuu ka tagay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay kooxda inuu jecel inuu sii joogo, laakiin qandaraas ku dhinta loo diiday awgeed uu ka tagay. Diyaarna u yahay koox levelka sare Europe inuu ku biiro, ama Premier League ahaato ama Europe inteeda kale ahaato. Sidaa darteed Man City waxay ka codsadeen ninkan inuu ciyaaro tartanka FIFA Club World Cup oo bilaabanayo 14-ka June ilaa bartamaha July soconayo. Kevin wuxuu dhahay marka hadda koobkaas idin ciyaaro waa dhaawacmi karaayo dhehe. Sidoo kale waxay ugu dhici karto intaan tartankaas ku mashquulsanay koox la'aan ay ugu dhici karto. Nimanyo waa iga tashateen, waa iga daneysteen. Annagu wuxuu leeyahay waa daneysanaa, kooxaan raadsanaa. Waqtigaas wuxuu dhahay June ilaa July waa xilligan ismaalaan lahay ka dhawaajiyo oo koox cusub aan ku biiri lahaa. Marka Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay Man City tartanka FIFA Club World Cup ma idin ciyaari doono. Aan soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kale guud ee gudaha Ingiriiska, dabcan jaraa'idada ku xanan Beberiska, kadibna waa ka soconaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonaa Arsenal wadaxaajoodka ugu dambeeya la galeen Martin Zubimendi, waxayna ku kalsoon dealka heshiiska inay soo gabagabeyn karaan. Real Sociedad waxaa lagu wareejinaa lacag gaarayso 51 milyan lacagta poundka ah ama 60 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Isbaanishka qadka dhexe ka ciyaarane 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa, sida ESPN Football London ee daabacayaan. Waana 26 jir Zubimendi, qadka dhexe ka ciyaaro, bandhigiis aad u fadhiyo. Isla sidoo kale wararka Arsenal waxaa qeybka ee qodobada ka kooban, saaxiibayaal, Thomas Partey Arsenal way heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey qandaraas 2 san in la siiyo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaa wax laga bedelaa musharaadka hadda uu qaato, 200 ilaa 250 kun oo pound ayuu qaataa. Waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan wax dhimi doono, laakiin mabda'iyan kooxda inuu sii joogo waa la isku raacay. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay dhigooda Atalanta inay ku wareejiyaan Rasmus Højlund oo 22 jir ah si ay kaga soo qaataan Ademola Lookman, 27 jir ah, sida shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxaha Roma iyo Napoli iyo laba kooxood oo kale Premier League waxay xiise gaar u qabaan Callum Hudson Odoi oo ka tagaya kooxiis Nottingham Forest. Waa 24 jir Ingiriis oo garbaha ka duulo, kadib markii qandaraas ku dhan lagu heshiin waayo. Contractigiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay xiiseynaysaa inay gacanta ku dhigaan weeraryahanka lagu magacaabo Liam Delap oo 22 jir u ciyaar Ipswich Town, kaasoo lagu heli karo 30 milyan oo lacagta poundka ah, waa haddii kooxdan ay Serie B gasho. Toddobaadkan Newcastle Serie B gelin karaan kulankii isku baxayna dee garaacaanba Ipswich toos Serie B u gale, kadibna Delap ay ka qaadan doonaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Matheus Cunha oo 25 jir wuxuu ka rajaynaa kooxiisa Wolves inay fududeyso qaabkii Manchester United uu ku aadi lahay, kadib markii Braziliankan garoonka Old Trafford uu doortay, sida Sky Germany ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs wadaxaajood waxay la bilaabeen difaacooda Argentineska muhiimka Cristian Romero oo 26 jira, qandaraaskiis ku egyahay June 2027, xilli Real Madrid iyo Atletico Madrid ay dabagal gaara ku hayaan, sida shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Atletico Madrid waxaa leeyahay xitaa waxay Spurs ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur oo Uruguay eh, 27 jir, qadka dhexe ka ciyaaro, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Albert Sambi Lokonga oo 25 jir dib wuxuu ugu soo laabanaa kooxda Arsenal, sababtoo Sevilla way iska diideen ciyaaryahankan Belgiumka qandaraaskiisa amaada joogto inay ka dhigaan oo ay bixiyaan lacag gaarayso 10 milyan lacagta poundka ah ama ku dhawaad 12 oo euro. Sababta waxay tahay afar jeer oo kala duwan xilli ciyaareedkan dhaawacmeynta uu Sevilla la joogo Albert Sambi Lokonga. Marka waxay leeyihiin ninkan dhaawaciis kuma haysan karno, The Mirror ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka Spurs ayaa xiiseynayso Marcus Rashford oo 27 jir ah, haddii dabcan kooxda Aston Villa ciyaaraankan ay gadan waaso, xilli Rashford uu dhahay Manchester United kuma laabanayo, waxaana lagu rabaa lacag gaarayso 50 milyan oo euro, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilada ka socdaan Vinicius iyo maamulka Real Madrid waxaa la sheegay wadaxaajoodkooda meesha ugu dambeeyo mara, waxaana ciyaaryahankan lagu wadaa 24 jirka inuu qaato qandaraas kordhin, inkastoo warbaahinta qaarkood ay lahayn weli wadaxaajoodka uu socdaa, wax lagu heshiiye male. The Athletic waxay leedahay Braziliankan xagaaga go'aan qaadan doona hadduu Real uu sii joogayo iyo haddii uu ka tagayo. Marka wararkaas ugu waaweyn gudaha Ingiriiska waxaa dhan, saaxiibayaal. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa sheekooyin saaran? Waxaa sheekooyin saaran oo kaliya diyaargarowga lagu jiro El Clasico. Barcelona diyaargarow ku jiraan, sidoo kale Real Madrid diyaargarow ku jiraan, laakiin ciwaanka guud waxaa qaadanaya Don Carlo ama Carlo Ancelotti. Kulankaas mustaqbalkiisa saaran waxaa loo arkaa inay tahay fursadii ugu dambeysay Real uu koob ugu qaadi lahay. Hadduu Copa del Rey qaado, koobkaas macsalaam u noqon doontaa. Haddii laga qaadana, asoo farmaran oo bixi doonaa, sababtoo Ancelotti Real waxay ku heshiiyeen xilli ciyaareedka in la kala tago. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca kale markii aan soo qaadan, waxaa coverkooda saaran ninkii odaga ahaa ee macalin Ronald Koeman, tababarihii hore ee Barcelona. Wuxuu leeyahay Ancelotti asaa marxaladan isgaarsiiyey, xilli la jecel yahay inuu ka tagay aad u dhahay kooxda. Tusaale ahaan kale wuxuu soo qaatay xagaagii hore, haddii wuxuu dhaha soo Champions League u qaado kooxda oo baashaale uu bixi lahay, sharaf uu ku bixi lahay, laakiin joogista uu joogo wuxuu dhahaa haatan wuxuu ka qaaday sharaf xumo. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay xaalad suicidnimo joog ama halisteeda wadatuu leeyahay ninka lagu magacaabo, daawadayaal, saan ka dhawaajinay Ronald Koeman Ancelotti asigoo ka hadlaya. Marka waxaa laleeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, sida lasoo daawacayo, waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee isla shabakada Marca waxaa dhan markii Ancelotti laga soo tago xilin kulankan diyaargarowga lagu jiro innaba caadi maaha. Ronald Koeman wuxuu leeyahay ciyaartan waa ciyaar kaloo adag oo aan la saadaalin karin sida ay ku dhammaan karto. Sidoo kale shabakada AS haddaan fiiran, ayagana waxay soo qaateen ciyaartooyda Real Madrid oo diyaar u Ancelotti dartiis inay koobkan u qaadaan. Valverde iyo Rodrygo Goes ragga dabcan dabaaldegaya soo qaateen. Sidoo kale tani waxay ciyaartooydan wacad ku mareen in Don Carlo ay garab istaagi doonaan, sababta fursadan waa fursadii Ancelotti lagu macsalaameyn lahaa. Saaxiibayaal, formation 4-4-2 ciyaari doonaa se u badan tahay, iyadoo Rodrygo Goes iyo dabcan markii la fiirsho Valverde lagu dhisi doono aasaaska dhanka weerarka, haddii Kylian Mbappe 100% uusan fit ahayn, sababta Mbappe shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo, inkastoo Mbappe uu ku dhawaaqin ciyaartan weyn uusan ka maqnaan karin. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha kasoo baxa dhankaasi Katalaanka, waxaan soo qaadan karnaa Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen Lamine Yamal. Waxay dhaheen waa ninkan grand player, waa ciyaaryahan weyn, ma ahan ay dhaheen wiil da'diisa 20 sano ka hooseysa. El Clasico siduu u go'aamiyey kulamo badan ayuu doonayaa sabdiga inuu u go'aamiyo kulanka Sevilla lagu ciyaaray 10-ka habeenimo. Sidoo kale tan Lamine Yamal wuxuu rabaa kooxdiisa koobka inuu la qaado. Mundo waxay coverka sare siiyeen khasaaraha Madrid oo kusii badanaya, sababta waxaa lagu dhawaaqay dhaawaca Camavinga, xilli ciyaareedka inta ka maqnaan doono ku dhawaad 3 bilood, qalliin dhanka muruqan uu geli doono. Marka Real Madrid ciyaaryahan kaloo muhiima kulankan ka maqnaan doono. Shabakada caanka AS waxay soo qaateen Hansi Flick oo wacad ku maray in uu weerar waali kusoo geli doono kulankan, haddii noqoto dabcan Dani Olmo, Ferran Torres, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha, Lamine Yamal, wuxuu kala reeban doona male, attack ayuu ciyaari doonaa, weerar dhammaystiran. Markii dabcan goolal uu yeesho waa laga yaabaa tababarahan Jarmalka inuu isbedelo sameeyo, laakiin hadafkiisu wuxuu yahay kooxda Real Madrid inuu weerar ku waalo. Qorshihiisana waa sidaas sida shabakada Sport ee banaanka soo dhigayso. Marka El Clasico diyaar garow lagu jiro, kolley wixii macluumaad maalinta Britain noqon doonta ay xoga dheeraad ah, laakiin jimcada hadda waxaa waaye meelna jaraa'idada Spanish waxay hadalhayn Ancelotti iyo mustaqbalkiisa duruufta miiska u saaran, meelna waxaa laga hadlaa Barcelona iyo weerarkeeda iyo se u rabta inuu hujuuma hal mar Real Madrid si ay koob kaga dafaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhankaas Talyaaniga markii aan tagno, kooxda Bologna ciwaanada qaadanaysa usoo baxeen finaalaha Coppa Italia, kadib markii ay mar labaad ka badiyeen Empoli 2 gool iyo 1. Markii koowaad waxay ku badiyeen 3-0, lugta labaadna 2-1, 5 gool 1 isku darka labada lug kusoo baxeen. Waxay kaga dhigantahay 51 sano kadib ayay finalka imaadeen Coppa Italia. 74-tii ugu dambeysay way qaadeen. Taariikhda laba jeer ee koobkan qaadeen kooxda Bologna, waxayna la ciyaari doonaa kooxda AC Milan oo ugu dambeysay Coppa Italia hanashadiisa 22 sano ka hor. Sida guudna kooxda Milan koobkan kuma fiicno, shan jeer ee taariikh ahaan qaadeen, sagaal jeerna waa laga qaaday. Marka jaraa'idada Talyaanigan eegno, waxaa laleeyahay labadan kooxood waxay iska hor imaan doonaan 14-ka bisha May, waxay noqon doontaa kala reebto. Weliba waxaa le bisha May 10-ka ama 11-ka iska hor imaan doonaan, 4 maalmood kadib ama 3 maalmood kadibna waxay iska hor imaan doonaan finaalka Oo Stadio Olimpico lagu ciyaara. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Reijnders oo taagan magaalada Milan annagaa ka talino. Milan wuxuu dhahay waa casaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu sheegay kooxda Milan inuu ka caawin doono ku guuleysiga Coppa Italia. Haddii Milan Coppa Italia qaadaan, waxay damaanan qaad u heli doonaan xilli ciyaareedka dambe inay Yurub ciyaaraan tartanka Europa League. Dhinaca kale, Vincenzo Italiano oo kooxda Bologna hogaamiyen waxaa leeyahay macalinkan Milan waa inuu iska gadaa. Haddii uu koob ka qaado, waxay u badan tahay inuu shaqada Milan la wareegi doono, sababtoo Vincenzo Italiano haatan waa macalimiinta ugu cadcad ee kooxda Milan qaban karo. Conceição shaqada kala wareegi karo. War Conceição maxaa laga rabaa? Macalinkan shaqada uu hayo oo Super Cup qaada, haddana Coppa Italia final joogo, in shaqadiisa miiska ee tahay warbaahinta waxaan kala yaabay ka mid tahay, waa caadi ugu dhegan warbaahinta. Dhinaca kale, haddii aan firno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Antonio Conte diyaar way xaaladda adaga Inter Milan ku jirto inuu ka faa'iideysto, sababtoo Inter Milan kulamada waa ku bateen, daal fara badanaa jiro, labadii kulan ee ugu dambeysay waa la garaacay, riyadii Treble Cupka meesha way ka baxday. Saa darteed Conte wuxuu haystaa chance kasta waxaa la horyaalka ku qaadi karo, wuxuuna kaashan doonaa jadwalka adaga Inter Milan kusoo fool leh. Bologna shanta iraada Napoli shanta kulan u harsan markii la bandhigay shanta kulan Inter Milan, shanta kulan dabcan halis badan ama adag Inter Milan u harsan. Marka Conte waxaa leeyahay chance weyn u tahay, weliba Inter Milan ayagoo ka fikirayaan Barcelona laba lug la ciyaarayaan. Macalinkan wuxuu doonayaa labada lug ee Barcelona Inter ku mashquulsantahay inuu horyaal ka dhex bixiyo. Haddana labadan kooxood waa isku dhibco. Sidoo kale jaraa'idkan waxay soo qaateen Corriere dello Sport iyo qodob ay kaga hadleen Bologna ay leeyihiin xilli ciyaareedkan wax u qabsan waxay ku faani karaan. Macalinkoodii xilli ciyaareedka hore tartanka Champions League keena kaalinta afraad, ninkii ahaa Thiago Motta, uu ka tagay, waa ka warqabna iyadoo la baryaayo. Kadib Italiano meesha imaaday, what a season macalinkan uu qaadanaya. Kooxdii kaalinta afraad ee fadhisaa, Coppa Italia final joogaan, wax ka maqan malahan. Saa darteed waxaa le marka ninkii Bologna ka tagay khasaare, waana dabcan waxaa lagu diganayaa macalin Thiago Motta. Tuttosport markii aan fiirin, ayaga waxay ka hadlaan xaaladda adaga Juventus ku jirto. Waxay wajahayaan kooxda Monza. Waajib waxaa ku Axadda inay guuleystaan, sababto Juventus ayaga qaracdan isgeliyeen positionka afraad in laga xoogo. Waxaa sabab u ahayd markii ay Parma guuldaro kala kulmeen. Macalin Tudor wuxuu sheegay hadda kadib inaysan kooxda hakan doonin, shantan kulanna waajib ay ku tahay guul. Monza hadday ka dhamaado Juventus, kulamada kale u harsan kulli waa kulamo adag waa. Marka weekendigan they have to win, inay guuleystaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadlaan Juventus waxaa la soo xiriirtay kooxda Nottingham Forest, waxay ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz, waa la kaasha. Juventus waxaa la heli doonaan 40 milyan oo euro. 40 kasta Juve ma kaga daray, sababta nin flop ayay ku qaari jirabaan kooxda Forest, inkastoo Luiz uu aad ugu fiican yahay saan ka warqabno dhankaasi Premier League, xilliga Aston Villa uu joogan ciyaaryahan khatar ayuu ahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamo kala duwan caawa laga ciyaara Top 5 League, waxaana ka mid ah Bundesliga Jarmalka kale Stuttgart waxaa iska hor imaanaya kooxda lagu magacaabo FC Heidenheim. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 markii aan firnay, Paris Saint-Germain horyaalka hore u qaadeen, laakiin waxay rabaan xilli ciyaareedka inay ku dhamaystaan unbeaten, waxayna wajahayaan kooxda Nice. Kulankan asigana wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxay u badan tahay Luis Enrique xidigiis inta badan uu fariisin doono, sababtoo saaxiibayaal kulanka waxaa sugaysaan ka warqabno naadiga Arsenal oo uu la ciyaari doono Arbacada ama Talaadada soo socoto. Waxaa waajib marka inuu starska dhan kulli fariisiyo. Parisna horyaalkan hore u qaadan, 30 kulan ay ciyaareen. Just France waa 18 kooxooda laga dhigay, afar kulan kaliya ka xigta Paris inay ku dhamaystaan horyaalka unbeaten oo ay noqdaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan oo French Ligue 1 guuldara la'aan qaado. Marka akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.